Kaartada ah way yaqaanaan inay xagga hoosena huwantu ka dagaalanto, iyaguna miidiyaha ay mariyaan: "Dagaalka waanu joojinay, dagaalka daaya, waar hana soo weerarina." Garhkii iyo jilbihii waxay haystaan ciidamadii manadigaha iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa haddaba garaadadii beesha Dhulbahante ay ku beerlaxawsanaya. War intee unbaa nabadda laydinka beryayey? Markii maanta dagaal laysku raacay ee xabadii aad ka bilowdeen magaalada Ceerigaabo, waxay ku dhammaanaysaa, wallaahi, Yoocaday ku dhammaanaysaa. Magaalada Laascanood iyo waxani waaba sahaalow, Yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dhammaanaysaa xabaddaa Ceergaabo ka bilaamatay. Huwaney ama garaadow ama ooya ama ha ooyina ama shuma ama ha shumine, dagaalku waa bilow. Ama wax iska celiya ama wax iska celinini, diyaar baanu dagaal u nahay. Waritoon baa nabadda laydinka berayey. Baaqiyada nabadda intaad dhegtaana ka maqashaan ayaad dhegtaana aad ka sii daynaysay. Waa filmadan beentaa, waa la ogaaday munaafiqnimada ay garaadadu ay wadaan. Annagaa huwanay ooyayno, miidiyaha ka barooranayna, idinkuna xagga hoose. Waxaa la Dhulbaanta intuu colaad kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayo. Nabad baa naas la nuugale. Nabadda idinkaa diiday, ya nabadda idinku aad diideenna annaguna yeeli mayno. Dagaalkaas waa soconaya, waana bilow. Magaalada Ceer Gaabo maxaa kaa yaalay? Maxaase u soo weeraraysa? Beentii uu idinku waday Garaad Jaamac Garaad Cali, aad tidhaahdeen maamul baanu nahay, SSC Khaatumaan nahay. War SSC Khaatumo wax la idhahdaa ma jirto. Magaalada yaree ee Laascanood iyo tuulada yaree Buuhoodle ma noqon karto maamul. Dowladda federaalka ee Soomaaliya been bay idiin sheegtay. Dagaalkaas waa soconaya. Ciidanka manadiga ee SSB iyo ciidamada G36 ee manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood heegan ha galaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oohintiisii iyo baroortiisii ayaa laga baxay. Wuu barooranaya, wuu ooyaya, waxaanuu ku ooyaya: "Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hana soo weerarina, SSB hana soo weerarina, G36 hana soo weerarina." Way ooyaya. Habar Jeclo, nimanka Habar Jeclo la idhaahdaana dhawaqa rasaasta ee Dhulbaanto waaba dhegaystaanba, meel walba way taaganta daawacadu. Soo meel walba dacwada lagama helo. Habar Jeclo waa sidaa, meel walba waa laga helaa dhawaqa rasaasta halkaa. Midda kale, huwanta dhowr jaho oo furmood ayaa lagu furay. Somaliland shaxdii way fahantay. Huwanta waa la mashquulinaya, dhowr jaho oo furmood ayaa lagu furaya, iyadoo loo dan leeyahay in ay huwantu ay ku jabto intaasoo furmood, oonay hadhow toolaanay wax gorgortan iyo wax iska caabina inaanay huwantu aanay gelinba. Halkan waxaa lagaga furay ciidamadii SSB ee Habar Jeclo, halkaa kalena waxaa lagaga furay ciidamadii Garxajis ee G36. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna bartankay u fadhiya halkaas. Halkaa intay ku mashquulsan yihiin labada furmood, yaa intay ku mashquulsan yihiin, halkan furintan Oog ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka gelaya. Bartaana waa lagaga dhufanaya huwanta. Huwantu maalintii dhoweyd waxay ka yaaceen furuntan Buuhoodle. Buuhoodle huwantu maalintii dhoweyd way ka yaaceen, way iskaga yaaceen, waxay u wada yaaceen xaggaa iyo magaalada Ceergaabahay ayay xooggeeda ay wada saareen. Huwantu nimankani awoodooda iyo xoogooga hal dhinacunbay iskugu geyn karaan, dhowr dhinac iskuma kama wada dagaalami karaan. Huwantu dhinacaas oo keliyata ayay xoogga saareen. Dhinacay xoogga saareenna waa kuwii ku jabay. Jabkii maalintii dhaweyd soo gaadhay malayn maysan. Saraakiil badanna waa tii laga qaqabsaday, hub badan waa tii laga qabsaday, gawaadhi badan waa tii laga qabsaday, maxaabiis badan waa laga qabsaday, ciidan badan waa tii lagaga laayay. De malayn maysaan, hoogooga iyo balanbalkooga ayaa baxay. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto jabka huwanta maalimihii soo gaadhay iyo hadda jabka huwanta gaari doonaba way ka ooyayaan, way ka baryoortamayaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay bilaabeen inay mar labaad ay soo urursadaan ciidamo, ay baryoortan ay galaan. Nimankii dabada ka riixi jiray Majeerteen haana way ka fadhiisteen, maadaama Majeerteen isagu isku waday inuu magaalada Laascanood uu qaato, Dhulbahantina ay diideen. Majeerteen arrinkaa waa ka fadhiistay. Garaadadii beesha Dhulbahanto cabaadka iyo qayladhaanta ka yeedhaysa iyo siday u calaacalayaan malayn maysa. Way ooyayaanba, waxay in yar u jiraanba inay ka yaacaanba magaaladii Laascanoodeed, inay garaadadii beesha Dhulbaanto iskaga yaacaan oo ay ka qaxaan. Wallaahi in yar bay u jiraan. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood in yar bay iyadna ay wadnaha ay farta ku hayaan, waayo mar waliba waxay ka cabsi qabaan in dagaalka laysla soo galo magaalada Laascanood, daf laysi soo idhaahdo, halkaa dadku mar labaad ay ka qaxaan. Somaliland kaartadii ay huwantu ay meleegi jirtay Somaliland mar walba hadda waxay ku baaqdaa nabadu. Nabadunbaa lagugu baaqayaa. Waa saxaafadda miidiyaha Nabadunbaa la marinaya baasha caalamka, nabadunbaa la odhanaya, nabad baan ugu baaqayn, gogol nabadeed, halkana gan baa lagaga dhigaya. Waa kaartooyinkii huwantu ay isticmaalaysay, tii oo kale ayaa hadda haddaba huwanta lagu haya. Huwanta waa la maaruqaya, waa la gaagaabinaya. Meel alliya meel ay marayaan huwanta waa in la waaya, bidhaantoodaba waa in la waaya. Ciidamada SSB Habar Jeclo iyo ciidamada G36 oo iyagu isgarabsanaya oo garab iyo gaashaan isku noqday ayaa huwanta ayaamihii ugu dambeeyey babinayeyba dabka. Ciidankii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland xaab ahaan buu u shidayey. Wata maanta keentay in garaadadii beesha Dhulbaanta ay ka ooyaan, ay jilbaha qabsadaan ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii SSB iyo ciidamadii G36 ee libaaxyada ahaa ee qoodhaha inay qabsadaan. War magaalada Ceerigaabo horaa laydinku sheegay, haddaad wallaahi weerartaan waad ku jabaysaa, haddaad weerartaan waad ku jabaysaa. Widinkii ku jabay intaad soo weerarteen. Horaa laydinku sheegay oo laydinku war magaaladaas magaaladiinni maaha, war dhulkiinni maaha, war dhulkiinni waad haysata. War dhulkaa waxaa iskale niman Garxajisa oo Abariyo Nisoo Muuse Ismaaciila ayaa laabta u garaacda. War magaalada Ceerigaabo afarta dhinacba waxaa ka xiga Isaaq, afarta dhinacba Isaaq baa ka xiga. Nimanka Habar Yoonisna waad taqaanaan, Dhulbahanto cid iskuma kiin sheekeyn karto. Nimanka Sacad Yoonis la idhahdo waad wada degtaa, nimanka Muuse Ismaaciil la idhahdona waad wada degtaa. Muuse Abukarna hadalkayga dah, Habar Jeclana waad wada degtaa. Hadday noqoto Biciido ya, hadday noqoto Biciido iyo hadday noqoto bahi kale Habar Jeclaba waad wada degtaa. Maxaa idinka soo horeeya haddaba? Garxajis iyo Habar Jeclo isku taga weligood intay dagaal qaadeen lama loodin. Waa libaaxyada qoodhaa weeyaan, waa ragga, waa ciidamada birta calaashada. Labadooda hadday isku tagaan, wallaahi Daarood oo dhan haddii la iskugu yeedho ayaan loodin karin. Garxajis iyo Habar Jeclo is helay waa midid midid dhaaftay, waa derbi weeyaan, waa derbi. Wallaahi Dhulbaanta xaggaa iyo xaggaaba ya hadday Daarood macalaa Habar wacdaan, wallaahi inaanay dhaqaajin karin labadaas. Isaaqa kale bal halkaa balu weeciyo baarkingara. Isaaqa kale, Habar Jeclo iyo Garxajis ya oo laysku lamaaneeyey, wallaahi ma loodin kartaa. Waxidi gaadho waa la ogaa maalintii dhaweyd hareeraha Habar Jeclo iyo Garxajis, ciidankii qarankuna dhexda bob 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 taasaa ayaa laydinka saaray. War meedadkiinuun qaata, meedadkiinuun qaata. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalku magaaladii Laascanoodhayd uu kaga baroonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku leeyahay: "Walaalayaal, dagaalka naga daaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war dagaalka naga daaya ciidamada SSB o, war dagaalka naga daaya ciidamada G36 o." Magaaladii Laascanoodhayd garaadadii iyo shacabkiiba way ka barooranayaan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loo nasteexeeyo. Shuruud la'aan ha loo joojiyo. Dagaal faa'iido ma leh. Waad og tihiin dagaal waxa uu yahay, laydinkana sheekayn maayo. Waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta, aqoon-yahaniinta iyo kamanidkoodaba: dagaalkan aad ku baaqdeen, haddaad madaxweynayaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna, maanta xabaddu ay ka duldhacayso dadkii shacabka ahaa, ha la joojiya baanu leenahay, ha la joojiyo. Salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinkaa ha ka hadasho.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku ooyaya: "Walaalayaal, dagaalka naga daaya ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, war dagaalka naga daaya ciidamada manadiga SSB o, war dagaalka naga daaya ciidamada manadiga ee G36 o." Magaaladii Laascanoodeed waa kuwa garaadadu sidaa uga ooyaya, waa kuwa saa u barooranaya, shubanka iyo xaarkaa ku dhaafaya magaaladii Laascanood garaadadii beesha Dhulbahante. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo jilbaha iyo garhkaba haystaba ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada kale manadiga ee SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu jilbaha haysta. Wadinka arkay, baroortiisaa laga baxay magaaladii. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood way ka qaxeen, way ka yaaceen dadki, way qaxeen, naftoodii ayay la carareen. Waxaa ka dhacday magaaladii Laascanood ahayd ninkii lugalow ka carar. Xamaamtii haddaa laga sii urursanaya, maatidii hadda kasii qaxaysa. Way og yihiin in dagaalkan laysla soo gelayo magaalada Laascanood, magaalada Laascanood dagaalkan laysla soo gelayo. Huwantu jiidihii kale ee dagaalka ay kaga jirtay dhammaantood way ka yaacday. Xooggeedii huwantu waxay iskugu geysay magaalada Ceerigaabo. Waxay hub iyo saanada huwantu ay haysatayba marka waxay iskugu geysay yaa magaaladii Ceergaabahayd ayay iskugu geysay. Furmihii kale, Oog iyo intan iyo Buuhoodle iyo wixii oo dhan way wada bannaan yihiin. Furmihii dagaalka waa laga wada yaacay. Halkaasaa huwanta, halkaas ayay xoogga ay saarta. Waa la ogayay masaafada ay isku jiraan magaalada Ceerigaabo Ilaa from to magaalada Laascanood masaafo aada u fog bay isku jiraan. Haddaba huwantu halkaa way ku qarqoormi. Waxaa layidhi badweyn eeg dabal adigoon aqoon badweyn dalaq lama idhaahdo. Yah, Dhulbaante isagoon dagaalkiina aan isku fillayn, intaasoo furmoodna aan iska celin karayn, ayuu haddaba badweyn dalaq yiri. Dhulbaanta u isbiimeeyey, isbiimayntii iyo indhabeelnimadii isku soo biimeeyey waa taa lagu halaagay. Dabka way bistay. Wallaahi siduu dhagaxu u dego ayuu Dhulbaanta ugu degay magaalada Ceerigaabo. Taliyaal badan baa laga cunay, maxaabiis badan baa laga qabtay, hub badan baa laga qabtay, gawaadhayaal badan baa laga qaniimaystay. Dee waa laga soo go'ay. Sida ragga ayaa dabka loo saaray oo lagu bibiyo xaabaha bab babtaa lagu hayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ama ooy ama ha ooyin, ama baryootam ama ha baryootamine, yaa